Aniga nin raga aha niyow. Okay, haddii aad u malaysiinaa ani inaan isdhiibaayo, I will never forgive her. Runirgodow saaxib, waa arki doontaa.
Jooji dee, anaa kula hadlaaye, maxaa qaldan?
Waa iga
No, niyow, jooji horta, xaaladda deji.
Iga leexo niyow, leave me alone. Wax walba ay dhahdeen waa ay dhibaataysan, leave me alone.
Soo dhawaada. Horta waxaan arkayay muuqaal maanta markaan arkay aan aad iyo aad ula qiirooday. Ilaahay subxaana wa tacaala horta ummaddiisa ha u dhibdhaamo, muslimaadka weliba ummadda Soomaaliyeed khaasatan meel walbo ay joogaan. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisaan horta mar walbo yani waxaa weye aan weydiisanaynaa, ani iyo adinkabo Ilahay subxana wa tacala raxmaddiisa horta idin weydiinaya. Wiilkan yarka ah ee lagu magacaabo Yubos oo waxaan arkayay noloshiisa ay taagan tahay quus, noloshiisa ay taagan tahay heer uu gaaray inuu isdilo. Yani waxaa weye saacadaha lasoo socdo lagu soo foodla haddaad maqasho Yubos baa isdilay, naftuu isdhaafiyey. Sababteeda waxaa iska leh dadka dhalinyarada waxaa weeye isaga qaraabada dhowla ah uu kamid yahay ninkaasi Cabdullaahi Duufle lagu magacaabo, mise Cabdullaahi Diifle waxaa tirahdo Cabdullaahi Yareeg dadka badana ugu wacaane. Ninkaas dhalinyarada ah iyo kuwo kaloo fara badan oo isaga waxaa isku reer yihiin ayaa ka dambeeya. Horta ogaada, ninkan dhalinyarada ah wuxuu sheegay in gebi ahaanba lagu sameeyey, yani waxaa weeye in lala yani loo dheeray ciyaartan jaaska yani lagu magacaabo, in gebi ahaanba yani waxaa weye lagu dulshaaxay intii yani waxaa weye asaga dhan la qabtay, in gebi ahaanba ninkaa laga dhigay dukum daakum noloshiisi. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay lagaroone, waxaa weeye barbaa xamdaa waxay dhihi jireen waqooyigii in qaniis lagu tilmaamay. Cabdullahi Duufle inuu ku dhaartuu yiri wallahi bilahi tallahi xitaa ad ka hor u lahaa ani asaga barkad baa intaa wada galna, anaa waxaa weeye ka dharaansada wax saas uu sheegay. Iskaba dhaafay tii way kasoo tagta hadeertaane tii yani markii laga soo gudbay in Cabdullaahi Diifle iyo kuwo kaloo fara badan oo xitaa la sheegay Cabdullahi Cabdiqaadir Boos inuu kamid yahay. Waxaa la sheegay in hadeertaan ay yani waxaa weeye ninkii xaaskiisa u dabamareen oo weliba gabadhii Hani Shire ahayd intay dhankeeda ka mareen ee weliba ku sameeyeen qoorsagaaro caadi ku qabteen. Ninka raggaa sidiisa oo ilintiisa dhildhiil kuma imaato. Bal ninka yani waxaa weeye hadeertaan sidaa aragtay u ilmeynayo ee weliba dadkoo dhan ka wada ilmeysiiye waa Yubos oo shalay qabiilkiisa asagoo difaacay qabiilo kale aflagaadeynaya, hablo kale Soomaaliyeedna mararka qaar yani cirdigooda sharaftooda ugu gafaayay ayay maanta ilintiisa daadanaysaa. Waxaa weeye nin garyaqaan lagu magacaabaa wuxuu yidhi hadda ka hor hadal baa laga hayaa ninkan Yubos lagu magacaabo ee dhalinyarada waxaa weye tiktokerka ah, wuxuu yidhi noloshiisa waxay u dhamaatay oo weliba qol mugdi ah intuu galo inuu isdilo uu gaari doonaa maalinta Hani Shire xiriirka haddeertaan ula wada uu guur u bedelo. Laakiin guurka markuu bedelo kadib waxaa ku dhacay tiibaa hadda maanta taagan. Bal muuqaalka waxaa weye gebi ahaan baraha bulshada qabsaday, waa kan ila daawo.
Aniga nin raga aha niyow. Okay, haddii aad u malaysiinaa ani inaan isdhiibaayo, I will never forgive her. Runirgodow saaxib, waa arki doontaa.
Jooji dee, anaa kula hadlaaye, maxaa qaldan?
Waa iga
No, niyow, jooji horta, xaaladda deji.
Iga leexo niyow, leave me alone. Wax walba ay dhahdeen waa ay dhibaataysan, leave me alone.
This is Yubos ooye maanta saaxiibkan Yubos wakaa care la ooyey public 1000 qof hortooda intuu yimid idinta ceshan waaye. Yuu ka dacwoonayaa? Yaa dhibaateynayaa? Waa cilmi adeertiisa, kuwii dadka u xigay, laba abgaara iyo mid hiraab la ah. Sayidku muxuu yidhi?
Darisnimo Abgaal baa leh, xabad kama jirto. Balaayo idinla daristay, kii aad dhasheen baad ka oynaysaan ama daris baad ixtiraamaysaan? Ma daris baad ixtiraamaysaan? Kiinii wiilkiinii baa TikTok ka ooye. Waa waca waxaan ku yiri Yubos saaxib maduufla ishaysaan Cabdullaayare. Markaasuu yiri mayno, ninkaa waa kala dhamaanay, laakiin saddex nin oo laba Abgaal tahay, midna Habargidir yahay, in adeer kabta ila gashtay buu yiri. Anoo nolosha la daalaa dhacaya, howlo kale igu furan yihiin. Candha weyne, munaafiqa weyn, kii Daaroodka leefleefi jiray Cabdiqaadir Boos iyo Runirgood nin la yihahdo. Anugu waa u sheegay marka, runtaan u sheegay, halkaan waa uga sheegayaa. Yubo saaxib, tol malihid, you don't have tol. Balaayo indhagumeedo waraashada waa xasuusataan Roberta Calasow markii fuustadii la ogaa sumcadiisa dhulka la geynayay, waa iska fafadhiyaan. Balaayo muufo iyo maxoog bay ka dhargeen. Wax ficila iyo wax ka dhiidhinaya iyo wax ka hadlaya male, waa iska hooganayaan, waa la ogisi. Waa kana maanta Yubos. Haye, dacayda waa ina qabanaysaa markaan in laydin caayo waa idin qabanaysaa, sababta wiilkiinii midna madaxu qabtay, midna lugaha, midna waa dooxaya. Haye, miyaysa ceebin ku hayn? Yubo saaxib, waayuhu waa wareegaan, tilkal ayaamu nadaawunaha bayna annaas. Ilahay dhibaatada ku haystaa kaa dulqaad saaxib, waa ku ducaynaa, wax kalaan iraado garan.
Ninkan Yubosa horta waa nin dhalinyaro ah. Dadka yacni sidaa u galaayana, sida haddeertaan aad arkaysidbo, ee weliba ilintiisa maanta inay daadato sababteeda lahaa, weliba iska leh andhee, waa dad hadda dhalinyaro in adeeradii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo maanta inagu dhacay annaga isaga wax yacni waxaa weeye uu maanta annaga uu dulmi xaggeenna uu noo geystay maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala namuu dulminin marnaba, yani xaggiisa dulmi aan ka sheeganayno leenahay Ilahay subxana wa tacala xaggiisa nooga timid maaha, waa waxa annaga gacmeena ku sababsana wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaasi horta dhalinyarada ah dhibka hees horta Ilahay ka dulqaado. Ninkan waxaa sidaa aragtay u galaayo nimankan haddeertaan waxaa weeye in adeeradii waxaa ka daran gabadha xaaskiisa uu ka dhigtay, isaga intuu xiriir la sameeyey, weliba guursaday, meel la degay, weliba isaga ooridiisa ahayd ayaa intay dhankeeda lasoo maray ayaa waxay ku samaysay dhabarjabki midkii ugu weynaa. Marka hore waxay ahaayeen laba daalim isku tageen, daalim daalim kale u tegay, daalim daalimad kale u tagtay ayay marka hore ahaayeen. Xaqana meeshuu ka dilaacay. Yubosoo keliya ma ah, kuwo badan baa la sugayaa inay ilintoosa u daadato, oo weliba aan aragno in Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigii ay u geysanayeen ummadda kale inuu kasoo saarayo. Yubos waxaan xasuustaa isagoo Abgaal difaacayo, mise yacni tolkii Hawiye difaacayo, inuu ummad kaloo Soomaaliyeed oo qabiil kale ah inuu jaa-ifeynayo, u gafaayo, weliba yacni hablo Soomaaliyeed oo kale oo xaaladda yani waxawey qaarkood ay ku xun tahay inuu tuu meel usoo fadhiisto uu wax wuxuu doonay yani gabiyahaan buu ku dhahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ma baajiyo dulmiga aada adiga geysato. Dhawa ama dheera, dhawaata ama dheeraatabu waa kaa soo baxaysaa, wayna kugu imaanaysaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, ayaddaa been lagama sheegin. Waxaa weeye waa meerto, maanta asagay haysataa, berrina waan arkaynaa hadduu cumri Ilahi nasii meeshay tagto. Wiilkaa saacadaha soo socda haddaad maqashaan wuu isdilay. Saddexda qof ee haddeertaan magacooda aad maqlayseen ayaa gebi ahaanba ka dambeeya. War muuqaalka kaamirada iga dambeysa waxaan leeyahay muuqaalka midka xigta kun doona xulay muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biiri intaan cusub tahay. Haddii hore noo joogto xulay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.